Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Xisbiga Waddani oo oggolaaday gelista tartanka ururada siyaasadda kadib markii uu ka wadi waayey ina Garaad Cabdiqani oo ka soo degay Hargeysa iyo soo dhoweyn loo sameeyey. Dagaalka maanta ee Laascaanood, saddex dhaawaca iyo shan dhimasha. Itoobiya oo amartay in lasoo qabtay Cabdimadoobe kadib qaraxii shalay oo ay ku hambabartay. Tuug iyo haayiriin isugu habarwacday Laascaanood. Garaadadii Dhulbaante oo lagu sanduleeyey Jabuuti iyo Xasan Sheekh oo sii horqabateeyey. Siciid Deni oo soo dhaafi kari waayey habadii Boosaaso iyo Khadar Faroole oo maanta u dhoofay ceelka Xamar. Al-Shabaab oo golo keentay dab iyo baaruud ay ka qabsatay Soomaaliya iyo weliba Ruushka oo ku jarmaaday guday Kiyef iyo gaashaanbuurta NATO oo ku kala ufooday xubinnimo la siiya Ukraine. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaya, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka aanu ku helayno manaqatada ayaa sheegaya inuu xisbiga Waddani oggolaaday gelitaanka beretanka ururada siyaasadda oo iminka madaxa keenay. Waxaa la isla dhex marayaa in iminka xisbiga Waddani bishii hortiisa timi oo ay tala ku soo oodantay, maadaama oo la isu berberiyey laacdanka xagidheerta ku dhex mari doonta ururadii dhowaan ka soo fadkuday kala reebistii iyo kala hufkii lagu sameeyey. Murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isku qanciyey inay ka niib keenaan tartankaasi tiyo cirka laga eegay doorashadii cabuudha madaxtooyada. Arrintan ayaa ku soo beegantay markii Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose uu soo tusaday warbaahinta, islamarkaana uu ku dhawaaqay in beesha Habaryoon isku guntato sidii ay u cayntayn lahaayeen urur siyaasadeedka Barwaaqo, maadaama ururkii Waddani uu la wareegay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku ayooda beesha bariga Burco. Xagga kale, xukuumadda Kulmiye ee haysa mindida daabkeeda ayaa go'aansatay inaynan ka labalabayn qabashada tartanka ururada siyaasadda xilli ay dalow ka tuurtay tii madaxtooyada oo la naawilayey inay ka dhacdo Somaliland. Iyaguna wararka ka soo baxaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay dowladda dalkaasi amar ku bixisay in lasoo qabto taliya Cabdimadoobe oo ku sugan inta ka dhex leh Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxaa la sheegayaa inay dowladda Itoobiya arrintaasi u cuskatay ka gadaal markii ay shalay ku hambabartay qaraxii ka dhacay taabsinta sii xawle ee gobolka Sool. Waxay sheegtay Itoobiya inay hadda garwaaqsadeen inay majaasi ku sugan yihiin kooxo argagixisaha oo ka soo doolay koonfurta dhexe ee dalka Soomaaliya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa tibaaxday in haddii aan hadda si deg deg ah looga hortegin ama dhabarka looga jabin argagixisadan biqilka ama bilowga ah, ay hadhowto halkaasi ku xoogaysan doonaan ama ay ku xididaysan doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa war qoraal ah ku soo gasageertay boggeeda ay ku leedahay margoogta internetka, gaar ahaana degalka Twitter, la yidhi inta goori goor tahay ninkaasi gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana lala socdo tilmaanta iyo dhaqdhaqaaqa qofkan garhka yar ee yuuban la baxay. Waxay sheegtay Itoobiya inay markeedii horeba tuhun ka qabeen inuu ninkaasi xidhiir la leeyahay fallaagada Al-Shabaab oo uu hore uga tirsanaa ama uu gacansaar la lahaa. Dhinaca kale, wararka iyaguna ka soo baxaya gudaha ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay halkaasi ka soo baxeen budhcad iyo gabraarato goobtaasi ka alaaqaysanaysa, kuwaas oo aan guri dhaafayn oo geed dhaafayn oo gelgelin dhaafayn oo malqacad dhaafayn oo fandhaal dhaafayn oo hadhuur dhaafayn oo qasaaboon dhaafayn oo gaawe ka tegayn oo ahaan dhaafayn oo xeedho ka tegayn oo saab dhaafayn. Waxaa la sheegayaa inaanay duulkaasi ka tegaynin muda, maxaadh, madane, madaraq, majarafad, yaambo, kildhi, digsi, jalxad, qaboojiye, kulayliye, xeedho iyo weliba ubab midna. Waxaa la bitinayaa inaanay kab dhaafayn oo karin dhaafayn oo kalax dhaafayn oo masruur dhaafayn oo mariin dhaafayn oo wegir dhaafayn oo wadaan dhaafayn oo weylaalis dhaafayn oo masalle dhaafayn oo derme dhaafayn. Sidoo kale qolyahani iskamay barbarin hadday weer tahay, hadday alool tahay, hadday saan tahay, hadday kebe tahay, hadday labaale tahay, hadday saddexle tahay, hadday shanle tahay, hadday googoos tahay, hadday udub tahay, hadday udub dhexaad tahay, hadday dhigdhexa tahay, hadday qabax tahay iyo hadday lool tahay. Waxaa la sheegayaa in agabkan laga halqafayo ee laga labagacmoodinaya Laascaanood loo iibgeeyo ama lagula qoysto deegaanada Kalabaydh, Dabataaggaroowe, Werwer, Buuhoodle, Gaalkacyo iyo wixii raaca, xilli dadku ay ka qaxeen oo aanay shalfad sii qaadan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka soo degay Garaad Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo ka soo kici timay xaggan iyo geyiga Maraykanka, halkaas oo uu ku noolaa sodomeeyadii gu'ee u dambeeyey. Waxaa garaadka la geeyey dooranabalaha loo yaqaano Maansoor ee magaalada Hargeysa, halkaasoo loogu kariyey waxoogay xaytaraboosha. Waxaa goobtaa ka hadlay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kaasoo sheegay inaanay jirin colaad ka dhaxaysa beelaha Isaaq iyo Daarood.
Wuxuu sheegay in beelaha kale ee Daarood ay dhammaantoodba ilaashanayaan waxa u dhexeeya beelaha kale ee ay wadaagta ka yihiin Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Wuxuu sheegay in Dhulbahante ay dagaalka Laascaanood geliyeen beelaha kale ee Daarood, kuwaasoo dhowranaya beelaha ay wada degaan meel kasta iyo goob kasta. Wuxuu sheegay inaanay beesha Isaaq ku tashan dagaal ay la gasho beelaha Dhulbahante oo aanay u fadhiyin oo aanay wax iska weydiin oo aanay xitaa u faadhumaysan.
Waxaan idiin sheegayaa, Isaaq kuma tashan, kuma wada socdo, mana qabo colaad ay Dhulbahante u hayaan. Arrintaasu haddii laydinka dhaadhiciyey waa been, waa waxaan jirin. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta, waan idinka shaafiyaya oo runta xaqiiqada ay tahay, colaad Isaaq ka tashaday oo idiin qabaa ma jirto. Way jiri jirtay weligeedba in laba reeroo isku deegaan ay geela kala dhacaan ama qof iska dilaan ama dad iska dilaan. Waxyaalaha yaryar mar walba waa dhacaan, iminkana waa jiraan, horena waa u jiri jireen, ninkastay aad u yaraadeen. Laakiin tala guud oo reerkaasi ku tashaday inuu ku xumeeyo Dhulbahante ama ku fogeeyaa ma jirto, waa been.
Isaguna waxaa halkaa ka hadlay Garaad Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, isagoo sheegay inaanu Somaliland xil iyo xoola midna ka rabin. Wuxuu sheegay inuu Somaliland u soo gaadhay inuu raaco waddadii aabbihii oo uu joojiyo dhiigga qulqulaya iyo xinjiraha qubanaya. Waxaanu ibi, buu yidhi, sidii aan isugu keeni lahaa dadka walaalahayga ah ee reer Somaliland ee isku muqlaysan. Waxaan wadaa, buu yidhi, furihii nabadda iyo iriddii laga geli lahaa Laascaanood. Garaad Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ayaa ugu baaqay labada dhinac inay geedka wadahadalka isugu yimaadaan.
Waxaan u imi inaan walaalaha reer Somaliland isu keeno oo aan walaaleeyo oo aan dariiqii aabbahay Garaad Cabdiqani maro. Intaas waa waxaan wanaagii nabad ahay noo wado. Waxaan rabaa inaan noqono, aniga iyo ragga ila shaqaynaya, furihii irid nabadda, furihii iridkii laga geli lahaa nabadda. Waxaan leeyahay labada dhinacba kaalayo wada fadhiisto miiska nabadda, wada hadallada yimaado, nabad qaata oo nabad maaragtay ha lagu dhameeyo oo aan si insha Allahu tacaala waddankayagii aanu nabadayno. Waxaan ku soo xirayaa, aan bulshadana ku oranayaa, qaata nabadda, qaata nabad, halkudhigeena waa qaata nabad.
Dhinaca kale, Saleebaan Cali Koore oo majaa ka hadlay ayaa sheegay in haddiiba aad maqli jirteen Dhulbahante cararay oo huwanta u galay oo dhabarka jeediyey oo gaari la baxsaday, ay maanta farxad weyn tahay in la arko garaad soo socda. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa in Raaga Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac dhowaan wax lagula diidi doono ama la heriyeyn doono. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in saaka markii waagu baryay ay huwanta ku sugan magaaladaasi ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ku soo tuurtuureen warmo, murjisyo, hootooyin, garmaqaatayaal, leeb, qaansooyin iyo wixii raaca. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada qaranku uga halceliyeen foostooyin, daraamo, durbaano, mooyayaal iyo wax la mid a. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya inay ugu yaraan dhinteen maleeshiyada ururiska ah ee magaalada Laascaanood lagu keenay baajeeriska, gobshayska iyo gaadiidqaadka, isla jeerkaasna ay ka hadlaysteen ilaa shan qof. Wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa iyaguna sheegaya in guri ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo lagu ururinaya walxaa dayaama, uu isaguna saaka isla dayaamay. Wararka ayaa tibaaxaya inay halkaasna ku dhinteen tiro badan oo kooxaha huwanta ka dirqaba. Ilaa iminka lama sheegin waxa keenay qaraxa halkaasi ka dhacay, balse dad aanu la xidhiidhnay oo halkaasi ku sugan ayaa sheegay in loo malaynayo inay iyagu gubeen gurigaasi kadib markii ay ka baqeen in la ogaado maja oo ay wax ku kaydiyaan. Ugu dambayntii waxaa la sheegaya in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay saaka ka dhaawacmeen saddex askari oo ay soo gaadheen qoomo fudfudud. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay moogi wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nool kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa Isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeye kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.